IShowSpeed caanimadiisan waalida ah dad ayaa bilaabay inay ka faa'iidaystaan, misena siyaabo kala duwan uga soo falceliyaan, halka qaybtood ay bilaabeen dhaqan kasta iyo dabeecad kasta iyo wax kasta uu la yimaado inay sideeda u koobiyaan, streaming ay kusoo galaan. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagayaa dhowrka shakhsiyadood ee isku dayay ninkan IShowSpeed inay iska dhigaan si ay iyaguna caan ugu noqdaan, balse ugu dambeyn dooniga ay la gadoontay. Haddaba raggaas halkii ay ku dambeeyeen haddaad doonaysa wax badan ka ogaatid, ila soco ilaa dhawaadka muuqaalka. Hani ilaa muuqaalka share garaysid, like-tana noo muhiim. IShowSpeed caanimadiisan waalida ah waxay dhalisay jiil dhalinyaro ah oo isaga ku dayanayo, wax kasta uu sameeyana sameeya.
Messi better, bro.
Xitaa qaybtood contentiyada ninkan uu la yimaaday iyo fikradaha uu kusoo caanbaxay ayay xadaan. Dad badan ayaa bilaabay inay nuqul kasta oo ninkan uu sameeyo iyo dabci kasta oo ninkan la yimaado isla sideeda inay u sameeyaan, ayagoo xitaa sameynayo muuqaalada siduu u dhigo iyo siduu wax u dhahdhaho, actionada uu sameeyo, wax kasta uu sameeyo isla sideeda ayay u koobiyeeyaan. Waxayna intaas kaga dan leeyihiin bal inay kasbadaan daawadayaal tiro badan. Waana iska caadiyo, qof markuu caan noqdo 100 qof baa ku dayanaysa. Soomaalideena dhexdeedana waa ay ka jirtaa dhaqanka, qof ayaa maanta soo shacbaxayo, isla mar ahaantii 100 qof baa magaciisa furanaysa qofkaasi. Waxaan inagu xaqiiqa ognahay qof markuu qof kale iska dhigo inayna sheekadaas usii soconaynin oo ay fashilmaysa, ilaa qofkii adigu ma tihid, siduu ninkan wax u samaystana uma samaysan kartid. Haddaba IShowSpeed aan kusoo noqde, waxa uu noqday streamer caan ah oo weliba dee caanimadiis heer caalami ah gaadhay. Wax walba uu sameeyo oo ninkan uu viral ku noqday, dad ayaa bilaabay inay koobiyeyaan, hadday noqoto qaabku ninkan u qaylinayo.
Wait, what the am I tripping, chat? Yo, am I tripping or
Hadday noqoto qaabka ninkan uu u duulduulayo, hadday noqoto qaabka ninkan saxmadda iyo qabshaqabshaxa uu samaysanayo, waxaasoo dhan waa nature, wax isaga u gaar ah oo wax isaga ka yimaado, wey dareen isaga ka yimaado. Mararka qaybtooda muuqaalada markuu streaming ka sameynayo, qaabka uu dareen ahaan uga soo falceliyo, qofkaasi dareenkii dabcigii ka keenay isla sideeda uma keeni kartid haddaa adiga isku dayda inaad jeshid. Hadda ninkan oo kale wuxuu isku dayayaa IShowSpeed siduu kursigu ugu soo duulo marka uu farxad helo, qaabka uga soo falceliyo.
I'm holding this bitch ass. Where the fuck you going, bitch ass?
Balse inta badan dadka chatka usoo galayo idil ahaantooda waxay usoo qoraan hadalla ninkani hanjabinayo oo ay ka mid tahay IShowSpeed copy baa tahay, Chinese baa tahay, maduufikaa tahay, wax gacan ku samaysa adiga mid u keenayso in ninkani inuu niyo jabo. Ugu dambeyntiin waxaa dhacdaaba inuu ninkani waxaas faraha ka qaado oo ay u socon weydo, ilaa nin bay u hirgashay. Hadday nin u toostay, adna maalin kuuma toosaysa dee, waa in adna waxaaga la imaadaa. Hadda sida ninkan oo kale IShowSpeed lagama garanayo, si aan caadi ahayn ayuu ninkan usoo shabahaya IShowSpeed, laakiin dadka haddana si qalad ah ayay ninkani wax badan ugu eedeeyeen, ayagoo markaasi xitaa u malaynaya ninkan qaabka uu timaha u xirxiranayo, qaabka uu timaha usoo galaanto, siduu muuqaalada u sameeyo, intaba inay yihiin wax uu IShowSpeed kaga dayanayo. Xitaa IShowSpeed oo arkay falcelin sidaa u buuran kamaanu sameynin.
Wait, what the am I tripping, chat?
Laakiin dadka intooda badan waxay leeyihiin China miyaa lagugu soo sameeyey, clone miyaa tahay oo iyo waxyaabo lamid ah. Ninkani ugu dambeyntiin waxay ku qasbeen in saaxadda uu ku yaryaraado, meeshuu ka adduunyeysanayana bariiskii ciid looga shubo, IShowSpeedna laf dhuungasho ku noqdo. Intaa markaanu joogno, hadda ninkan Daniel 200 isna waa nin kale oo isku dayo IShowSpeed tallaabadu qaada inuu qaado. Wax kasta oo isdhaho IShowSpeed viral buu ku noqday, isla sideeda ayuu u keenaa. Xitaa qaabkuu IShowSpeed ugu celebrate gareynayay 24-ka milyan subscribe uu xidhay, waxaad arkaysaa ninkan IShowSpeed intuu meel dheer kasoo ordo, kaamirada halkay u taalay sidii biyo meel isku tuuraya camal uu madax madax usoo galo, isla sidii ayadoon waxba laga tirin, saliidna uu marin, xoogaa xitaa uusan macaana macaanaynin ayuu sideeda u sameeyey. Dadkina markii waxay bilaabeen inay karbaash la dhacaan: nacas baa tahay, naanaab baa tahay, doqon baa tahay, ninfacaagaa iska dhigdhigaysaa, sidan baad yeelaysa. Addi waad garanaysaa comment ku dhiglayaasha. Xitaa hadduu isku dayo qaabka buuqa iyo qabshaqabshaxa u samaysta IShowSpeed, dad baa daba taagan, waxay leeyihin haye, IShowSpeed baa tanna ka soo xaday, maradan IShowSpeed baa kasoo qaad, hadalkan IShowSpeed baa kasoo qaad, ilaa markii dambe dunidoo dhan cidhiiri looga dhigo, streamingka xitaa la nacsiiyo. IShowSpeed waad garanaysaa inuu live stream soo galo.
Mar uu waxyaabo reaction ka bixiyo, mar uu game iska ciyaaro, mar uu FIFA ciyaarayay, waxaa dhacday ninkan IShowSpeed ah kelmad uu dhahay inay noqotay viral, adduunkoo dhanna mar qura lagaga hadalhayo. Kelmadan ah "Are you serious right now, bro?" Kelmadan uu saa u leeyahay
Are you serious right now, bro?
ayaa waxay gaadhay heer in telefishinada caalamiga ah laga soo daayo oo ay dadkiiba siyaabo kala duwan uga soo falceliyaan.
Gonna walk out of your house and say, "Are you serious right now, bruh?"
Bro, watch out.
Maadaama kelmadan ninkan ay u hirgashay, waadna garanaysaan dee kelmadaha qaybtood marmar bay viral iska noqdaan. Wax weyn maaha "Are you serious?" dad way wada dhahaan, laakiin lahjada uu ku dhahay iyo habka u dhahay ayaa ahayd qaab dareen wadato, dadkana siyaabo kala duwan bay uga soo falceliyeen. Hadda ninkan oo kale wuxuu isku dayayaa sida IShowSpeed uu leeyahay inuu u dhaho.
Are you serious right now, bro? Ah.
Laakiin markiiba raadaarkaa soo qoonaya xale, ey, tani adiga maaha xaaji, isdeji, isdeji.
Stop it.
Intaas keliya miya? Maya, waxaaba ugu daran ninkan aan kuu soo wado, waana ninka ugu doqonsan oo IShowSpeed iska dhigdhigayay. Waa ninkan dhalinyarta ah, social mediahana looga yaqaano White Boy.
Bro, why? Dang. Ah.
Koobiyeen iska daaya, waa wixiisa nacaasnimo ayay la gaadho, wuuna ku talax tegay oo wuxuu aad iyo aad u koobiyeynayo qaabka IShowSpeed uu dhaqmayo, codka sida u sameynayo, xitaa qaabku muuqaalada usoo dhigayo. Waxaasoo dhan ayuu bilaabay inuu IShowSpeed kaga daydo.
Why is it purple? Oh my mama, bro, why is it purple?
Ayaamo kooban ninkan waxa uu helay daawadayaal tiro badan, laakiin dadki ayaa si deg dega u dareemeen in waxa uu sameynaya aysan wax isaga uusan lahayn ay tahay, misena uu iska dhigdhigayo IShowSpeed. Markii uu fariimeyn usoo diraan ayay bilaabeen, waxay dhaheen, "Waraa, ma IShowSpeed baa iska dhigaysaa?" Halkii uu oran lahaa, "War ninkani waa inspiration buu ii yahay, isagaan ku dayanaya," dhanka positiveka uu qaadan lahaa, wuxuuba soo istaagay indha adeegiisa, macnaha IShowSpeed iska dhigay, macnaha saana qabsha qabshax indha adeega Soomaalinimadu la yimaad.
To be honest, bro, I do not copy Speed.
Haddii ma taasaa soconayso? Waxaad adigu lahayn, xuquuqdeedana lahayn, dee ma soconayso. Ugu dambeyntiina ninkani ilaa heer markii dambe ay la gaadho ninkan dhaqan kasta uu sameey IShowSpeed markuu kaga daydo.
There's this dancer I look up to. His name is IShowSpeed. So yeah, that's where I got most of my dance moves.
Muuqaaladiis waxay gaadheen IShowSpeed. IShowSpeed xitaa marka la weydiin lahaa ninkan seed u aragtaa, wuu dafiray, waxaan waxba ahayn buu ka soo qaaday.
What you think about White Boy M?
Haddaba streamers kale sida xitaa Kaysanaad ayaa ninkan mar live isla soo galeen, wuxuuna dhahay, "War in adeero, waxaan kuu socon mayse, waxaad adigu leedahay la imow, adiguna IShowSpeed ma tihid, isna kuma noqon kare." Nin wuxuu dhahay, "Nin ragaa tahay, dhalinyar baa tahay, xoogaa haddaa ku daarsatay dabkii hore dab lagu daarsada ku fahmaya." Laakiin wuxuu dhahay, "Xoogaa bal adigu yara deji, baasha ha ku talax tegin."
I feel like if you allow you to be yourself, people will love you for you.
Adin Ross, who used to laugh along
Taa ninkan lagu magacaabo Adin Ross ayay mar live stream isla soo galeen, wuxuuna weydiiyey, "Ma waxaad iska dhigdhigaysaa IShowSpeed?"
You're not Speed. You're your own man. It's okay.
Inkiraad ayuu la soo istaagay, wuxuu taagay, "Anigu IShowSpeed iskama dhigdhigay." Ilaa markii dambe Adin Ross uu ku xanaaqay, live streamka iskula jireen uu ka dejiyo, uu dhahay, "Adigu ma noqonaysid ninkaasi, waxa uu samaynayana ma samayn kartid." Ugu dambeyntii markuu arkay xaqiiqada ninkan White Boy oo uu arkay inay waxaan u soconaynin, meel laga jiro iyo meel u socdan uu kala garan waaye, daawadayaashina ay ku yaraadeen, markii dambe wuxuu la soo istaagay, uu dhahay, "War bes bay iga tahay, cimaamada ninkaas ma wadan karee, kabtiisana ma gashan karee, waan iska dhigayaa, content aniga ii gaar ayaan samaysanayaa."
Yo, what's good, YouTube, man? It's your boy, White Boy M, and I'm back with another banger video.
Intaa wixii ka dambeeya waxa uu bilaabay content isaga u gaaran uu samaysto, YouTube-kiisana muuqaalo uu soo dhigo, streamingka aan aadna ugu badnaadan. Saa darteed ninkani waxa uu helay shacbiyad kale oo kaga wanaagsan kuwii uu marka hore ku helayay koobiyeenta IShowSpeed. Haddaba ilaa halkan haddaa ila soo gaadhay, waxaan keliya ka baranaynaa muuqaalkan maanta inaad qof kale ku dayatid waa wax iska caadi ah, laakiin mar walba waa inaad niyadda ku haysaa inaysan jiri doonin guul joogto ah aad ka helaysid koobiyeynta aan anigu koobiyeynaysa ama qof kale koobiyeynaysa, ilaa aad ka noqoto qofka dhabta ah ee aad adigu tahay. Caadi weeye, qof oo ku dayan kartaa, role model uu ku noqon karaa, waa la ogolyahay, laakiin ka badbadinta sideeda qiimahay dishaa. Haddaba asxaabta iga codsatay ragga IShowSpeed ku dayanay iyo cawaaqib xumada ay la kulmeen, waxaan filayaa maanta inaad iga haysaan in yaroo ka mid ah muuqaalka. Muuqaalka xigana ma idinkaga dhigaa Logan Paul iyo sida ugu fashilmay cabitaankiisii Prime? Sidoo kale ninkan IShowSpeed ah wuxuu streaming kasoo gelaya Croatia. Falcelinta halkaas ka timaado muuqaalka xiga ma idinkaga dhigaa? Hadba idinku dooqiin wuxuu yahay baan anigu idinku tixgelinayaa. Darteed muuqaalka qurux baan ka kulmay, waxaan kaga tegayaa bye bye.